Markabkan caawa hadduu imaado, waxaan ka codsaynaa beriba inuu meeshaan joogin. Shidaalka meelo meesha uu ku jiro waa la yaqaanaa, waa baaraynaa, waa wareegaynaa, ka yeeli mayna meesha uu ku jiro. Walaalayaalow, haddaa idinka aada ka siidhig, anakaa naqaano, waa idin geehaynaa.
Shidaalka sideedaba waaba naqaanaa. Haddaan reer Galmudug nahaa, ceelka afkiisa xitaa annagaa naqaanaa, waa geenaynaa le markabkaana lagu soo daro.
Taariikh cusub ayaa ku korortay buugga taariikhaha ee Soomaaliya. Maanta waa maalintii Soomaaliya ay heli lahayd shidaal badan, sidoo kalena dadkeedu ay ka bixi lahaayeen baahida badan, iyada oo sidoo kale adduunku indhaha ugu hayo sida uu u kobcayo dhaqaalaha Soomaaliya. Wadamo badan oo ay Itoobiya ka mid tahay ayaana xilligan walaaca iyo walbahaarku ku badanaya, maadaama dhaqaalo badan uu waddanku soo saari doono haddii markabkan shidaalka ah uu si toos ah u bilaabo soo saarista shidaalka. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago qaabkii ay u dhacday munaasabadii weyneed ee uu ka qaybgalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ka dhacday dekedda magaalada Muqdisho. Balse marka hore, inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan rabaa daawadayaal dhammaantiinba inaad muuqaalka like-ta inoogu qurxisaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiinna ah ayaad inoogu reebi kartaan dhinaca aragtiyada. Marka hore daawadayaal, aynu wada daawanno sida ay u dhacday munaasabadda lagu soo dhoweynayay markabka sida tooska ah u bilaabaya qodista shidaalka. Ka hor inta uusan bilaabin mashruuciisa uu ku sahminayo shidaalka ayuuna kusoo xirtay magaalada Muqdisho. Madaxda kala duwan ee waddanka ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaana ka qayb galay munaasabadan, iyagoo oo goobta ka khudbeeyey. Daawasho wacan wixii maanta dhacay.
Shidaalka sideedaba waaba naqaanaa. Haddaan reer Galmudug nahaa, ceelka afkiisa xitaa annagaa naqaanaa, waa geenaynaa le markabkaana lagu soo daro. In la dul warwareega badda xitaa uma baahna. Haddaan reer Galmudug nahay, ceelka afkiisaan geenaynaa. Weliba xitaa markabka haddii kuwa waxaa u baahan, kuwa kaloo waxaa jira oo duurka ku yaalla, ceelal daboolanaa jira. Qayb meel la yidhahdo xiin dheeray baxda ka dhexaysa, ceelal daboolan, nima qaraaba aan nahaaba barkad ka samaystaba, waa daboolaya, afku ka daboolaya ceelkaa, xitaa daboolka in laga qaado rabaa. Waxa weeye marka macdanta midii bannaanka taalla iyo midii badda taallaba, wax walbaa waa naqaanaa, annagaa ceelasha naqaanee. Markabkaana lagu soo daray iyo ciddii wax fiiri leed. Shidaalka maalinta waa marka kaliya oo gaari cad iyo guri cad iyo gabar cad iyo waxa wada cad aan guursala anna caddaalahay. Hadda waa madoobahe. Annaga sidii dhagax meelna lakugu dhigaayey oo waxaa nalakugu dhagax dhigaayey annagaa ku daalnay. Waxaa la saaminaa waa ku soo daalnay. Qodisaan rabnaa maantay. Waxaan ag taaganahay waa markabkii, waa ujeeddaan gadaalkayguu taagan yahay. Gadaalkee waxa maraya waa ujeeddaan, waa geesiyaasha xoogga dalka. Soo dhowaada dhammaantiin meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Soomaaliya maanta waa maalin weyn, waa maalin qaaliya, meeshaana kale lagama maqnaa karo. Gadaalkayga waxa taaganna waa markabkii shidaalka Soomaaliya sahmin lahaa. Inkastoo aniga aan aaminsanahay shidaalka in ceelkiiba aan naqaano, maaragtay, aanba dulgey karna haddii aan kaxayno. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya maanta waa maalin weyn, guushii Soomaaliya, rajadii Soomaaliya hadday soo laabanaysaa. Qof walboo Soomaaliya waa qani maanta wixii laga bilaabo, ha la soo duceeyo. Qof kastoo Soomaaliyana waa qani. Shiid shaxaad raadintiis waa isdaynay dhammaanteen. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waa u mahad celinaynaa. Waxa weeye maanta in halkan uu markabkaani soo istaago asagoo u socda in shidaalka Soomaaliya uu saamiyo, kadibna la qodo, waa wax wanaagsan. Waa waxa weeye taariikhday u gelaysaa. Waxaan leenahay hore u socda madaxda Soomaaliyeed, Soomaaliyana hore ha u socoto. Annaga ayadaan leenahay, waddan kale ma lihiin. Keennaan ku faanaynaa, keennaan nuurnuursanaynaa, keennaan quruxsanaynaa. Soomaaliya aana isku duubnaanno. Salaamu calaykum.
Waryaha Axmed, ii waran aabe, sidee tahay?
Fiican aabe, adigu sidee tahay? Shaqaan ku jiraaya.
War aabba, aabbalayna waa fiicanahaya. Lacagta cidda ma soo dirtay? Geeli xataa waa bilaa raashinay.
Aabe, sideen kuu soo diraa lacagta? Waddaan saaranahay.
Waryaa, magaalaad joogtahay, miyaadan maqal adeegan Baysi oo aad toos iigu soo diri kartid lacagta?
Haye aabe, bal sug aan tijaabiye. Aabe, masaas ayay u fududahay in lacag lagu soo diro Baysi?
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Baysi, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Baysi.
Halkan waa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Gadaasheeda waxaa taagan markabkii weynaa ee ka soo shiraacday waddanka Turkiga ee la sugayey ee baarayay shidaalka Soomaaliya ee Oruç Reis.
Kaasi oo 20 cisho ka hor laga soo diray waddanka Turkiga, islamarkaana maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda soo dhoweynta markabkani ayaa ka socota magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekedda Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda Soomaaliya ayaa markabkani ku soo dhoweynaya ama ka soo qaybgelaya munaasabadda lagu soo dhoweynayo. Muqdisho labadii maalmood ee lasoo dhaafay ilaa iyo maanta waxaa ku soo qulqulayey wafuud ka socota waddanka Turkiga, kaasi oo hogaaminayo wasiirka batroolka ee waddanka Turkiga, islamarkaana uu qayb ka yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Turkiga. Markabkani oo muddo la sugayey ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Munaasabadani loogu dhigayo dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ee lagu soo dhoweynayo markii ay dhammaatana waxaa naloo sheegay inuu u jihaysan doono dhanka iyo magaalada Hobyo, gaar ahaan xeebta gobolka Mudug, halkaasi oo ay ka bilaaban doonto baaritaanka shidaalka Soomaaliya. Aaggaasi ayaa la qorsheeyey in 7da bilood ee soo socda saddex aag oo ka mid ah xeebta degmada Hobyo ee gobolka Mudug ay ka socoto baaristaasi. Islamarkaana waxaa wasiirka batroolka ee waddanka Turkiga horey u sheegay in markabkani uu dib ugu laaban doono waddanka Turkiga, islamarkaana uu geyn doono natiijada baaritaanka, iyada oo 7 bilood kadibna go'aan laga gaari doono qodista shidaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horay heshiiska shidaal qodista ula gashay dowladda Turkiga. Sidan ayuu ku bilowday heshiiskaasi, islamarkaana markabkani iyo raxan maraakiib kale ah oo waardiyeynaysa oo soo maray badda Mediterraneanka, marinka Suweys iyo badda Cas ayaa ugu dambayntii soo gaaray badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Haatan wuxuu ku sugan yahay Muqdisho. Maalmaha soo socda wuxuu gaari doonaa Mudug iyo dekedda Hobyo, islamarkaana waxaa Soomaaliya ay cagta saari doontaa waddada u qorshaysan ee soo saarista shidaalkeeda. Inta ay socoto munaasabadani waxaad toos ugala socon doontaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, innagoo idiin soo gudbin doonaa hadba macluumaadka ka cusub dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo maanta uu ku soo xirtay markabka weyn ee shidaalka baaraya ee waddanka Turkiga laga leeyahay ee Oruç Reis. Libaan Nuur Lugcad, telefishinka iyo raadiyaha qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Iyo inaad kala soo baxdaan dheemanta iyo lu'lu'a iyo waxyaabaha badan ee khayraadka uu ku jira, oo xataa shidaalku uu ka mid yahay. Maxaa yeelay waxa la isku qurxiyo ama lagu libisto ama maaragtay lagu camiro koonka ayuu uga horeeyaa. Wa tara alfulka mawaakhira fiihi, waxaad arkaysaa maraakiibta waaweynu inay dallaacinayaan biyahaasay ku soconayaan. Maanta munaasabada aan joogno kale waayo, markabkaas weyn biyaha ayuu sidaas ugu soconayaa. Walitabtaguu min fadlihi, iyo fadliga Ilaahay inaad dalabtaan oo khayraadka badda ku jira, nicmada ku jirta, shidaalka ku jira, kalluunka ku jira, khayraadku waa badan yahay. Walitabtaguu min fadlihi, Ilaahay fadligiisa badda ku jira inaad dalabtaan. Walacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu shukrisaan. Culammadu waxay leeyihiin, yacni nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee koonka ka buuxa waxaa looga soo saari karaa in la helo hoggaan iyo dowlad iyo aqoon lagu soo saaro iyo dad hal abuur leh oo hoggaamiya dalka. Walidaalika ummadaha islaamku markay hoggaamiyaal sax ay helaan ayay hormaraan. Maanta waxaan ognahay walaalaheen Turkiga, alustaad ra'iis fakhaamat ra'iis Rajab Dayib Erdogan, markuu qabtay hoggaanka Turkiga, meesha Turkigu jooga iyo maanta meesha uu joogo. Waxaan ku tafaa'ulaynaa oon maanta rajaynaynaa Adoctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana, maanta inuu Soomaaliya isbeddel ku hoggaaminayo oo sida walaalkiis saaxiibkiis Erdogan uga hoggaamiyey isbeddel muuqda oo Turkiya maanta ay ka mid tahay dowladaha uga horreeya, dhowr iyo tobanka dowladood adduunka uga horreysa ay ka mid tahay. Maalin walbana sanaaco taariikhi oo adduunka xataa aysan la wadaagin oo markabka maanta halkeena taagan uu ka mid yahay ay adduunka kusoo kordhiyeen. Taas ayaan maanta annaguna insha Allah waddadaasaan taagannahay. Iskaashiga Soomaaliya iyo walaalaha Turkiguna maanta ma bilaaban. Waxaan ognahay 1520kii waxaa qabtay talada walaalaha Turkiga saldanadii Alcuthmaaniya Alislaamiya. Waxaa joogay Suldaan Sulaymaan Alqanuuni. Waxaa xilligaas isaguna joogay Soomaaliya Alimaam Axmed Gurey Alghazi, oo isaguna joogay, yani dhashay lixdii 1900 iyo maaragtay iyo lixdii oo dhashay, 1506dii oo dhashay, wuxuuna dhintay 1543dii. Waa isla caasireen, ayada oo cadowga Xabashida uu doonayo inuu badda Soomaaliya Zeylac uu dago qabsado, ayuu Imaam Axmed Gurey iyo shacabka Soomaliya istaageen.
Alimaam Sulaymaan Alqaanuuni, Suldaan Sulaymaan Qaanuuni, waa usoo hiiliyey hub iyo ciidan.
Noo jeediyey iyo taxliilintii ama wacdigii yaraa oo noo raaciyey, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay mudane madaxweyne. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa sidoo kale farxad inoo ah inay nala joogaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo aan leenahay iyaguna ku soo dhawaada munaasabadan qiimaha badan leh. Mudane Axmed Qoorqoor iyo mudane Cabdilcasiis Laftagareen, soo dhawaada aan leenahay. Raallinayga ahaaday inaan ilaaway markii aan furaya munaasabadan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadan waxaa idinkugu diyaaraa kooxda Hobolada Waaberi iyo kooxo kale oo.